الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله تعالى: الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع العالم، على جميع العالم. Kitaabkeeni oo un geeka bilaawdaan risaaladan waa mayba leeray tacliim almutacalim ya leeray. Tacliim almutacalim macnaheedu manadaase lanki walbardaay walbarowshi tacliim barashowa almutacalim lanki walbardaa leeray oo may la baray isuun su walbardahay may la sii bare calaa dariiqati tacallum, dariiqada walbarashada la bare, dariiqanka faylahan badan oo anka wanaag badan oo guulika deeraaw yaa la bare. Marka tacliim mutacalim dariiqatu tacallum yaa la ere, jidkii oona tamil raay wala ka bardaay oona ta cilmiga laga seeday yaa la bare. Dariiqatu tacallum wala la ogsiin ku mid ataa lanka haddii usmeel raay jidka ku qaldama wala ku dambeeye ku sii galad badan, maadaama markan aad walbaradaas in meel raay dariiqii oona tamil raay anka sawaabsanaay anka qumanaay inaad marto gasabnaqdaas. Markan risaaladan risaaladeeda yar waaye, laakiin iyada nafci badanta, faa'ida badanta, ayaqatan abwaabta ayaa ku argi doon insha Allahu tabaaraka watacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abda'u tasniifa hada alkitaab ya ahli wadaadka, laakiin hata meel eraane abda'u sharx hada alkitaab, kitaabkan kana sharaxjii ama akhrintiis ya bilaaban. Bismi illaahi, Allah magaashii ka bilaawdaan. Ali arraxmaan naxariista caamka lahay, arraxiim naxariista gaarka lahay. Musanifka may baaray alxamdu lilaah ya er, ilaahay mahadlo weer. Marka bismillaaga ka bilaawday waa sida maylinka dayday la eray in kitaab bismillaah lagu bilaabo, maylinka dayday la eray bilkitaab alcasiiz, kitaabka casiiska, kitaab qur-aanka lanka dayday 114 suuradood. Marka suura Tooba lagu sheeg lagu reeba anti kale bismillaah ku bilaawdaayan iyada lanka dayday la eray. Maylinka la dayday rasaa'ilu nabiy sala allahu alay wasalam ila almuluuk wa ilaa gayri, warqadognaa wuxuu diri jiray kulligii bismillaah ku bilaawda jireen. Bal qabla nabiy Muxamed sala allahu alay wasalam nabiyaalka jareen, nabilahi Sulaymaan oo kale, inahu Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim ee rasaa'ilkii ka bilaawda jireen. May kale la wariyey xadiid eraw shay kasta oo bismillaahi lanku bilaaban waan waxyaaba bismillaahi lan jidayne abtar waaye waldaba gohon waa dheere. Marka sheekha kitaabkii tasniifka may ka bilowday magaaga Ilaahay ka bilowday, may ka xijiyey alxamdu lilaah er, Ilaahay ma hadle. May laka jeeday alwasfu biljamiil, Ilaahay in walfayl laka amaana laka tilmaama iya laka jeeda alwasfu biljamiil calaa jihati tacdiim watabjiil ila ray iyagoo meel ray in samaan suurad wana wafayli sheega doorasho waan adoo dooradaas oo waan unqisadaas xagga tacdiim iyo tabjiil weyneeyo. Wa huwa bilisaani waxdah, inta badan xamdi hobdhar waxyaabaha acmaalu lisaan yalan tiiriye may markan usmarkan xamdiga may noqday muqaabila shukri wa gayrihi, shukri lay jariima jarnaab caadi leh. Ama shukr kelimada la yana mahadlay wana Soomaaliga alxamdu ilaahay, alxamdu lilah howleer ilaahay mahadlay meeraan, alshukru lillahi howleeron hatan ilaahay mahadlay meeraan. Shukriga may ku bedelanyaha, shukriga may noqday lisaanka nagade Qalbaga nagade hubna dhonga nagadaayaan, waana qaaliban may nagaday fii muqaabalati nicma, nicmo iyo qaabilsanyi usa iyo qaabilsanyi, laakiin xamdiga ku winyi shukriga ku winyi, shukriga ku winyi. Marka ma alxamdulilah, Allah ayaa mahadle, alladii allahaasu fadala fadilay bani aadama, bani aadamka fadilay. May ka fadili? Bilcilmi waalcamal, inuu suwaano barada ismarkaas walaa usbaradi ka camal fala. Camalkaas marku may kumid aha cilmigaas ada barati in la leeyahay noola saameyn ka waaldhada, isla markaasna cilmigaas may kale leeyahay in lanka bani aadamka isbedel suubi noolis markaas isbedel ka kooya fi jamiic majaalaat alxayaat. Marka fadala bani aadam quraanka baa ilahay ka sheegay, walaqad karamnaa bani aadama ba ilahay bani aadamka unu karaameyn ba ilahay. May kale ilahay wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiilan. May ku fadilnay in badan oo ilaahay uumay bani aadamka lagu fadili. Ilahay may ka fadilay bani aadamka cilmo iyo camala ka fadili, bilcilmi wala barde walcamal hatan walaa barde ka camal fale oo weliba caqliga iyo tafkiirkiisa ka darsade wal dheerada ay sheenay. Matalan hata maroodiga oo kale 10 lan un aliska kabi ilaa 30 lan un aliska kabi ku yihiin. Wamaca daalika geeki ilaahay uumay dhatu walsa kordhii male. Tusaalo yani unugu habadhal aysa nuuge kubaad geed ama hogal geedo ama jabsade bes dooga inta leeyahay. Mathalan awoodaha diminka horri qabtii aw ka baraaki dhisidi adin hata sara dhisidahayd ma isbedel hoba dab ii gornyi leeb la horsaay iyo sur ii dhuji iyo leeb la horsaday dhatun faanus to wala biyo ilkshaba laha bilaaway hata nolosheeda lahay ikhtiraac bani aadamku weliba walbaad hata la yaabaso horumar aad kaalas walku cajaa'ib badan le horran sheena doon iyada yaqiintee baaran una Soomaali dhan telefoon mayla raay walaayar booliis xarunta booliiska yaalo silan u wareejow iyo hadeerni dhatun mayla raay yani moobiladan saraasan ku yani waxba una ka yaab badanayn adduunyada ka aragno hayt xitaa dad badan meerana telefoonka hadal ku jingale ma isna shiriidan hadal erjir hata iyada meel iska yaabay ma may eray lanko imaaraadku kuway may eray iyo dhalinyarada dhan qaba oo dhalinyaro mobile qabtay ha iyada aqliga aqbal waay wala socot may kasheenay walba hata una hita cajiib lele hata qiimo beelaan sidaan malbaan siin sheegi magaaladan Baydhaba mobilka tooshlaha dadkin korrey gaada ani hay lama bilood aan leyla ifaaliyay bilii sheekaysay war macalinku ku warqabtaan lama to mobile may gabe kaarbunahan oga mobilkaas anuma baan ku hisgoyna iidan heesaw iyo hamar looga farasiibay. Markaan hanagadi culimada beledku ee khiyaarta qaraabo lahayn ka ta'siyayna male ani walwiin hay versiya hata tooshilan ku dhan walaabe hata ay ogol in laga mayla waa kanba ku liidide waa kan ku liidi waay niclagan kan aad arku may gasheenay yani walba oo hata mayla raay oo ada ka aalas walwiinkii le hatan bara may naqdaana hata guryaal marna guri dhisan oo geek mala siitimeedi la kafaana jaray waa hebel sarsuurda gaba jeer hata baraakina nagatay waldumiya tokeela ku helaa وهكذا magaalada ma handhigooni markii makrab la diir tukaame tabakaaya feelan galo oo meel weydiye gaas in nafta faanusulka sheedo. Marka nolol bani aadamka ilahay may ka fadlay bilcilmi walcamal ya ilahay ka fadlay calaa jamiici alcaalam makhluuqaadka intiska dhan ya ilaahay insaga ku fadlay. Wasalaatu naxaris iyo wasalaamu nabadgelye calaa Muxamadin allehe weela may ka hijiyey qodobka saddexaad may la raayay nabiga sal slam iska salliya ka hijiyey. Markan way buaha marka hore maxaa ku hadlay ilaahay magaajiya ka bilaawday may ka hijiyey ilaahay inuusan mahadiy may kale mahadaaska sii galay weliba si gaara lanka mahadeere ilaahay bani aadamka ka fadli cilmi iyo camal fal calaa jamiici alcaalam. Marka unaba sii gala doon markuu cilmiga barakadiis iyo camalka in laka camal falay waxyaaba kusii dambeeyey kutubta lagu hadlo doon. Shaacira may baray idaa kunta daa cilmin fa anta mucazazun er haddaad cilmi lata lan la cizeeyo eet wa qowluka maqbuulun wa amruka mujawazun er qowlkan wal aqbalay amarkana socda. Waidaa kunta daa jahlin haddii atee Saaxibuljahli haddii aad ata, fa anta mudallalun, kullu duleeyat, wa qowluka marduudun wa amruka mudalalun. Qowlkan marduud waaye, arrintan may laka xugmiya, dalaale laka xugmiya, wal al wada sheegda dalaale laka xugmiya. Ku bacd qodobka saddexaad in rasuulka Ilaahay laka saliyo waaye, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamadin, liqowlihi tabaaraka watacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka wasalaatu sallagan kelimadan ah Ilaahay jeedi ku etma leeyahay waa raxmad in maghfiruwa nabaga Ilaahay nabaga salli hobleer, yani waa raxmad iyo meel leeyahay maghfir ithana faalo iyo nagadaas. Malaa'igta heje meel leeyahay istighfaar nagadaas leeyahay. Wa cinda al-aadamiyiina adducaa leeyahay rabatuug waaye. Marka ma eray wasalaatu amma eray korta ama wasalaatu naxariis, labada macno balatiye ogda kelim hal kelim dhowr macno waa dhada korta luqadaha bani aadamka dhan saasa. Wasalaamu nabadgelye calaa Muxamadin, Muxamed korshe aleh weela, sayidil carabi walcajami, Muxamedkii oo sayidil carabi, carab dhan Sayid yahay, walcajami wa sayidil cajami, cajamna Sayid yaala. Muxamadun sayidul kownayni wathaqalayn walfariiqayni min curbin wa min cajamin, eri Maxamed Albusiri. Muxamed ma eray waa sayidul kownayni waay, kownul culwo koonu yani kownul culwi kownul sufli sayidki, walfariiqayn wa sayidul fariiqayni weer labada fariiqna waa sayidki waay oo min curbin wa min cajamin ah, carabi cajamba ah. Hadda saas eri Muxamedkii oo sayidil carabi, carab Sayid yahay, walcajami cajamna Sayid yahay, wa calaa aalihi ehelshii korshii aleh. Alaalu fi lasli alahlu waaye, walidaalika ehelka markii la tasghiirin la uheela la ere. Wa annahu khusa bilashraf, aal ma laga isticmaalay dadka mathalan meel raay sharaftay laga isticmaalay. Falaa yuqaalu aalu xaa'ikin ma ero dher, aalu xaa'ikin magaar hoolkii aalshii ma ero, magaar leba hoolahay waltale mala maalinka dunleyba dhar rafado hay kaas aal ma ero. Inkastoo xirfadkaas isku sharaf badan tahay, tan meel jeeda yani dad maqaamaadka bani aadamka oo surmo shal sare. Aala Fircauna markii la eray waa maadaama uusan madaxtino badan iyo walbadan ku jiran saasa dadka qaaran ila litasawurihi bisuurati alashraf lan sharaf la suuradiisa lahaay, maadaama uusan Masar xukumay saasay laga rimaay ma ah. Ama aalu nabiy cinda ducaa markii la rogma la eray kullu mu'minin wa mu'minatin ya aalka rasuulka ah. Ama aaluhu qaraabatuhu hablaka jeeda dadka matalan aalu beedka ah zakadan xaaran ku eta oo nayn binaa wayna inaan zakada oo saaqunaas waaye. Fala bani Haashim bani Mudalib man binaa way rasuulka sal slam khumusul khumuskana yo leh waclamu anna maa ghanimtum fa rasuul walidil qurbaa, qaraabadaas rasuulka may buaha oo dadka ashraafta eh waa Bani Haashim iyo Bani Mudalib wa mayna qadaayan Bani Haashim Bani Mudalib. Dad qaar ay raayeen aalu Caliyin wa Cabaas wa Jacfar wa Caqiil wa Xaaris bin Cabdilmudalib, shantun dad eranga jara, laakiin shantuna mayna qadaayan waa intay farca reebtay oo yani inta la reeb barakada nad sigaara indiirtay oo kulliga Bani Haashim waay. Laakiin sida alimaam Shaafici Almutlabi kasoo Mudalib ah, Bani Mudalib ah, Imaam Shaafici iyo culimo badan oo muxaqiqiin ay daayeen yani aalu beedka gudub yihiin xitaa Xasan Hussein leyma ah, aalu Cali wa aalu Jacfar leyma ah, aalu beedka in la xurmaayo waajibka darajada tirada meeli ku weynta waa may baa Bani Haashim wa Bani Mudalib dhan iyo gooska rasuulka sala Allahu alay wasalam mu'miniinta may ku mudan yihiin in la xurmaayo la darjaayo iyo dadku mudan yihiin waaye, waana darjaayo jir may tahan darajada rasuulka la darjaayo ku dhaladaas. Marka wa calaa aalihi aalshii korshi aleh, laakiin baaba ducaa howl roog mu'miniinta dhan waa aalka rasuulka naqdeen. Waa asxaabii asxaabtiis korshay alleh waala aalkii asxaabtii oo yanaabiic alculuumi yani cilmiga iloo yahay yanaabiic jamcu yanbuuc waa mufrad jama leeyahay yanbuuc xataa tufajira lanaa min alardi yanbuuca, yanbuuc meelka jamci yanaabiic. Alam tara an Allah anzala min as-samaa'i ma'an fasalakahu yanaabiica maraso alyanaabiic waa alcuyuun meelka jeeda yanbuuc waa cayn mufrad ya Yanaabiic hobdharan cuyuun alard aljaariyati bilmaa, waa ilo dhulka biyo ku burqado, alcuyuun almacdaniya walcuyuun alkibriitiya yala jugraafi ahaan ilo dhulka ku burqadaan maybo haan oon biyo gobe ilbay dhabo kale oo biyo isku caadi wajaarte may la reeha alcuyuun almacdaniya la reeha. Laakiin ilo oo maalan may la reeha dhimbal ha aan kulelin wadiiteen dhulka ku baayan wajaarley nafsadii Soomaaliya ilaa 6 meel oo kale ku hele biyo kuleelo oo noocaas robotism ku abdaaw may la reeha alcuyuun alkibriitiya la reeha, waxyaabaa bahalkan salfarka la rabo iyo ka jara marka kaasa kulaayahay la reeha. Marka وعلى آله آلشي كرشي نبتجينا حرس الله ولا أصحاب أصحابتيس أو ينابيع العلوم علوم تنمي لها كبرقداسي هايين إيه والحكم وينابيع الحكم حكموينك ميلها كبرقدايان أيت. مركا حكمة الحكم وجمع حكمة واي والعلم بالأشياء شيء كس إن لأقاد واي على ما هي عليه ولو سئيه سي إلهي بار يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤتي الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وبعد أنت أسكدب فلما رأيت مركا كثيرا إن من طلاب العلم دتك علمك برضو في زماننا زمن كان يجدون دداليان إلى العلم أن دداليان ولا يصلون ما نديريان إلا ذا أرجع أنا ددالنا من ير وأنا ولا تنانيها أو لا تراها وأنا ملاوة والدناجة أو أرضي ديرها مله يا ذا أرجع يجدون بكسر جيم من الجد يلوشان يجدون وهو السعي دلال أو من الإجداد وسنة السعي له دلال جد في الأمر أمرك كالدلال مركا ما يجدون هبلا ديلك لنشدنا حلايا أوكي نواس كده حتى ما راسه يجدون شداس جد يلوشان أصل شبه جدد لكن تن أو يجدون هذا أصل وجده فاول كلمة يبقى واو وجده لكن تن أصل جب جينغ بلاس جد بمعنى جدده. Marka yajiduuna dadaalayan ila alcilmi ka dadaalayan walaa yasiluuna maana deerayan ow ama min manaaficihi ma deerin hata haanu kal cilmigii baradaayan xaafidin laakiin cilmigii naaficii ma deerayaan wa thamaraatihina yuxramuun walku qadiya thamaraadki faa'iida lahada fadi walku qadiya meel markiis cilmiga bardo ankaar ka dhiyaas ankaarinya meelo soo surmahay wal usuka turmi male may meel ankaaran surme usuga meel ankaaran surum min Allah ku ankaarami aafida sidii runtaas daraadii lankaas ma Ilaahay ku qadi walaa barada dhon Ilaahay meen ku helay sunga annaga barakada cilmiga ma Ilaahay soo baraka ma raadin. Sheekh may baaray Sheekh rahmatullahi alayhi magaashi meel haray Burhanuddin Az-Zarnuji yal ra Burhanuddin Az-Zarnuji wa min ulama al-mashriq yakumidi ma yaray tarjamada khaasan ku hadal doon bilaar. فلما رأيت مركان كثيرا من طلاب العلم في زماننا يجدون الدلالين إلى العلم كدلالين ولا يسرون وأنا ديرن أو مس ما يقدون أو ما يريه من منافعه ما يريه من منافعه منافع العلم كوده وثمرات ثمرات العلم يحرمون هجوده أو أما يحرمون ارتفع إليه أو مس يحرمون والقضية ما له قضية من منافعه منافع العلم له قضية وثمراته ثمرات العلم له قضية لما أخضأوا ضرائقه سبت لن قضية ماشي لما حين حالة أخضأوا يقفن ضرائقه ضرائق العلم علم جدية جفن وتركوا ما كتبنا شرائطه شرائط العلم علم شروط كتبن علم شروط اللي جيد اللي جدكنا كتبن جدكنا جفن ما كلا رهن شروطنا كتبن ميلاد جيد هذه جدكي هذه جفت ما أساسا. Sheekh la raw Sheekh Xaaji Nuur oo saaxiibkaan ayaa kor soo dhalinyar iyo may in sheegay Hargeysa may go'aansan inaan ku in Hargeysa bana go'aansan baawar balcad raneer lamba baawar balcad rahi Hargeysa seeday ku degnay beerwaley roogneer hatana ku Jowhar raneer hatana ku degnay ku Beledweyne raneer baasida Beledweyne loo kulaatay 300 ima 1500 iyo Xamar roog meel ku tagan 1500 Hargeysa keenjar Beledweyne 300 iyo walaa jajab oo kun ilaa may dhow. Markan loo uso yani fikir sax ku haysataan Hargeysada baawar balcad raafaday may ku sii xun hoo ada mathalan ada loo ganaan aad injeeda oo baabuurta saaku aad ratoon miisaan Kismaayo aad ratoon may ba adiba fahmaas ma Marka nimanka may ku halaabana jidkii may gefena oo cilmiga laga salafay gefen ya fatu mawhaya wa tarakaw sharaa'idahu sharaa'idisna ku taga. Wa kullu man akhdaa dariiqa lan alla lanka jidgefa lalla dhume falaa yanaalu madeero almaqsuuda maqsuudka madeero qalla yaraaday oo jalla wiinaday. Sheekh may gaari wa kullu man akhdaa dariiqa lan kasoo jidgefa dalla dhume falaa yanaalu madeero almaqsuuda meel maqsuudka madeero qalla yaraaday oo jalla wiinaday. Aradtu may doonay wa axbabtu may jeeladay an ubayina lahum inaan idaay dariiqa tacliimi jidkii walbarashada inaan idaay calaa maa ra'aytu walaagaan ka argay fi lkutubi ka agri calaa maa ra'aytu walaagaan argay fi lkutubi kutubtaana ka argay kow dheh wa samictu aanu dheegay min asaatidii aanu ku dheegi asaatidii haneew ulilcilmi walxikam nimanka cilmiga lahaana xikmada lahaayo rajaa ducaai anoo rajaw du'aa in aan du'aa aan hela in du'aayan min araagibiina haan jeelo fiihi fi lcilmiga jeel walmukhlisiina haan onatay yani mukhlisiinta daacadda ah bilfawzi liibaan inaan hela bilfawzi liibaan ilaahay ku toon walkhalaas inaan badbaado luguntay ilaahay imbii fi yowmi ddiini maalinta qiyaama bacdamaa istakhartu llaha tacaala markii ilaahay aan doorasho aan ku dalabi fiihi wasamaytu may ka magacaabay tacliim almutacalim dariiqa tacalum ya ka magacaabay. Wa kullu man akhdaa dariiqa yaa la keenay lankasi jidka gefa dalla dhume falaa yanaalu mideero maqsuud maqsuudka mideero dalla yaraaday oo jalla wiinaday. Aradtu may doonay ana anoona tay Burhanuddin Zarnuuja may doonay wa axbabtu may jeeladay an ubayina inaanan idaayo lahum lidalabati alcilmi dadka cilmiga raadiyaan dariiqa tacliimi walbarashada jidsiya inan idaayo calaa maa kii korsheynan idaayay ra'aytu aan argay fi lkutubi kutubta islaamka aan ka argay oo cilmi ah oo dariiqaas ishaareen inaan hansaar ana meel ray dariiqatu isticmaal dariiq oo na tamil ray jidkulan isticmaalo inaan tus shurubada haanshada ma ka jirto haanshadaas ma sheegas gaabka shurubada leedahay silan isticmaalo ya katlo ciwaanka saas ma direction for use yani mibwa waa gaabka aan isticmaalas waa dariiqatu isticmaal. فلماذا لا علمي أو ميراث الأنبياء والمرسلين حلف فضو يعني لدي لسمي كهلا يعني شاعر كما يري ما يخضو الحسناء لا يخضو المهر لكن كبر فيل ويدي سدو مهر قال مكة marka taas daraadiye laakiin cilmi weyn fadow oo weliba derjina ka deer fadow ilaahay uroodin raa laansho ku kala fadow howlbadan aan taalanka. Marka sheekha ma eray dadka noocaas si inaan dhugno inaad isku neebsato abalkaas yogdo laakiin inaad noogdo noogow ka hatan natiijo in sheegna oofka ki ibdu waraabow allama kuwaalo riyoonka ibdu waraabow kalanka ay muujiyaan oofka ki ibdu waraabow allama kuwaalo aanay waa lan hashagay waan khasaar ku dhamaatay ilaahay ka ale. Marka insaad lan nagan calaa maa ra'aytu fi lkutubi kawri waan kitaabka argay wa samictu ana dheegay min asaatiidii macallimiinta iyo mashaayikhdi waan ku dheegay oo ulul cilmi ahlu cilmiga uluu bimacnaa saaxib ulul cilmi iyo asxaabu cilmi walxikam rajaa ducaa aan oo du'aalay rajaw. Markan warkun fiiri mudrajaadka ee sharfaan kitaabka in sharda la dhigay markaas asaa min iskirinta rajaa ducaai bilfawzi walkhalaas yowm addiin laakiin du'ada jihada isku fadaa sheegay rajaa ducaa xaalu min faacil an ubayina waay raajay bimacnaa raajiyan adducaa lii inaan leedo anoo rajaw ay in ducaa ku fada min arraagibiina nimanka jeel fi lcilmi kelimada ragiba haddii fii ku dambeyd maxabo waya min haddii can ku dambeytan waa naceeb haddii labadaba ku dambeynin waa rabitaan caadi ah. Marka min arraagibiina fiihi haan oonata cilmiga jeel almukhlisiina oo daacadda ah mukhlisiin meel eray waa dadka mudahariinta ah ilaahay daahireele oo yalla eray haan shaydhaaba sheegi ana shugul mukaliya eriyo ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin ilaa cibaadaka minhum almukhlisiin lama giraawada almukhlisiin almukhlasiin almukhlisiin haan khaaliska waa almukhlisiin haan ilaahay ba khaaliska weelay ilaahay dhoori waa. Marka dadka mukhlisiinta mukhlisiin markuu yeeshay dhan ilaa qamala ibliis ba sheegay ma erayna la aqwayanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin Adooma mukhlisiinta ee dadka onatay daacadda mukhlisiinta meel eray waa dadka Ilaahay in goon weelan cibaadada. Alaa lillahi diin alkhaalis, cibaadada khaalis aan Ilaahay ka caabudan leeyahay. Walaa li in tuugo aan Ilaahay li in warsada faon meeray bilfawzi liibaan in daarul abraar jannat alfirdaws alaclaa in laka liibaan ka wada oo guul kullija la hela sacaadatu daarayn la hela iyo walfawz in wal khalaas in la badbaado Ilaahay lugunta kiin bi في يوم الدين معنى القيام يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلى بعد ما استخرت الله مركي إلهي استخارة ورسدي إن دور تعالى فيه وسميت ميك مقعوي تعليم المتعلم كي والبرضاي كي براي أو ما يبره طريقة التعلم والبرشد يجد شبره. وجعلت ميك ولي فصولا ميك ولي فصلة فصلك كوات ميك ولي أري في ماهية العلم علمك حقيقة ماهية أي حقيقة العلم علمك حقيقة ولا أتى إيه والفقه فقهه وفضله. فصل فصل لبعض ما هذا في نية حالة تعلم نية والله طالب كل فضل حليس والبرضو. تن سدحات ما يقول هذا نيرني في اختيار العلم علمك دورشيس قام دور تاس جهمك وقلاسه ما يتقوساس دورشيس أستاذ كل دورو ما يكلا جرت الشريك لنقول كل برضو هانو ما جرك في السادية جرن إيه والثبات إن للسغنات. كان كلمة يقول هذا يعني في تعظيم العلم علم لوينه وأهله إيش لوينه يقول هذا علم لوينه إيش لوينه. فصل كلمة يقول هذا في الجد دلال والمواظبة جوكتين والهمة إن دمع هم سر لها تمنوين لها. Fasalka xiga may ku hadlay fi bidaayati sabq asharka meel ku bilaw as-sabq ashar la jeedaa fi bidaayati sabq dirsiga meel ku bilaw wa tartiibi qaabka la hejay wa qadri qadarka laga qaado dadba may ka dhumeen waa tanjon hayna qaada wada kale may ba awood iyo laha ina beer dareen labada may ogol. Fi bidaayati sabq asharka bilawshi wa tartiibi tartiibishi wa qadrihi qadarshi qadarka la ku akhriyo مستويات كذا كسعود. فصلك حكمة وكهذا الأري في التوكل على الله إن إلهي تلا سارته ومنازل هي ما يكون من أكبر منازل السائرين إلى الله ذاتك إلهي إن صعدان من السائرين إلى الله والدار الآخرة وذاتك إلهي جين دارت آخر جيران منازل ومراقبة. فصل في وقت التحصيل حلقة وأنا تي عشرك لقى هذا وصول أنك فيلان بدن أي كان أنا تفيدينكم إيه أنا وقت أنك بركة بدن علمك لبركة كمدي. فسلك حكمة هذا في الشفقة إن اسنحرسو والنصيحة إن اسقرقارو. فسلك حكمة هذا في الاستفادة فإذا سشيدة هذا. فسلك حكمة هذا في الورع حلال ميرشدة حالة التعلم إن ولا كين قون ورع ما له ريد ورسيه له فعل أضحى كوفولي يرى بدن هذا والأضحى كوفولي إن أنغن ما يؤذي الآخرين ولا نكال دبو fiirsadiya waracagu hadaad ficil aad koo fule in wallan kala dhibo unnagan kow wal aad ka dhibo unnagan matalan in xalaal aanta ku mid ah haddii haaran aanta haarantaas meel ka meel ku sheen islan sheen isa atbada shughul ku lahayn ku yaal laakiin ado ogdo wala weyn wala moogdo ka moogin la rayada iska haysa laakiin yani waracaga ma leeyahay dhoorsisho la ere dhoorshidaas meel ha koobay wal alla ficil aad ha koo fuli gool aad ha koo fuli niid aad le tole hatab wal tasarruf aad higaw kooy in annagan maa yu'diik aw yu'di al-aakhariin taas asaga marka in la dhoorsho la ilaaliyo fi alwarci xaala tacallum way. Faslun fi ma yurithu al-hifz waxyaabaha xifdiga dhaxal siiyo iyo fi ma yurithu an-nisyaan waxyaabaha hilmaanka sheena uu qaadan mushkiladiisa dareemasan ma xilliga tacliimta laga jeer. Faslun fi ma yajlibu rizq waxyaabaha risqiga sheena wamaa yamnacu waxyaabaha hunguriga dadku reebo. Asbaab risq ilaahay diyaari asbaab tasbaad marna risqi ma helaas risqigana ma baa kalimo weyn hunguri leh ma cilmiga nafta risqi ah barakada risqi ah aqbalka ilaahay inka aqbal ku bacdin adoomajii ka aqbalan iyo risqi ah marka ma laga yaray wamaa yamna wamaa yaziidu fi lcumri waxyaaba cumriga ziyaadiyo wamaa yunqisu wala cumriga nagu saamiyo iyo sheekhu ku hadla Wamaa tawfiiqi marka mid waxyaaba unruga ziyaadiya sheega doonay xasanaadkaas asuubiyaas ku mid ah, gaar ahaan silatu raxim, in qaraabada la xiriiri, waalidiinta la baara fala, yani dadka aad koowiin in la dhowro ku mid ah. Waxyaabaha unruga magu saameey ku mid ah leeyahay in aad koowiin iska teegdo markasta. Lanko dhalinyaro ma eray la eray isan dagaal baytin hataba dhimadaasa inin wereeridin er dogon jawaab ma eray ilaahay baruur dhiliiska say ugdeer ilaahay baruur dhiliiska say baruurada may kasa sababku hatale baruuraha wila misgahan ka dhin ya dhilada ilaahay baruur dhiliiska say er unagi maabdaana kawle er. Marka waxyaaba in kasto ilaahay urus umriga walka goran ay hataa culimada akthar sho mise kala bar oo kala may rumaysiina galama galankaas in wala ku bedelo. Marka waxyaaba umriga xitaa qolo dhinaca kale indhaha faas umriga wala barakeeyo, umriga ziyaado macna jamaata umriga wala barakaayo iyo wala umriga barako wada 100 sano bay jirto umriga barakada ilaahay ugaad may taraas iyo may taraa hal sano barakee ku rabo. Marka yana saasmada arko Sheekh Mahir wamaa tawfiiqi ilaa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Wamaa tawfiiqi waafijinta ilaa billah ilaahay ma ilaa bimacuunati illah ilaahay kaalmadiisa iyo waafijinta yahay. Tawakkaltu alayhi ala Allah tawakkaltu tala saaradi wa ilayhi ala Allah ilaahay ja uniibu nagada wa er. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.